Saa'ilku wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa mudaharaadyada silmiga ah ee aan wax dhiba iyo qas ah lagu geysanaynin, laakiin lagu muujinayo uun ama arrin la taageersan yahay ama shay laga soo horjeedo? Waayo dadka qaar baa warka arrin ka keenay, arrintaa war ka keenay oo diiday buu leeyahay.
Diintu ma qabto mudaharaadyada waxyaalaha la yidhahdo. In mudaharaadyada la sameeya ma aha, waana min caadaati alkufaar wa taqaaliidihi, dhaqamada gaaladay ka mid tahay, waana in laga dheeraado dhaqamada gaalada. Mudaharaadyada waxaa laga soo qaatay gaalo, in la shabbaha gaaladana ma bannaana. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysay iyaguu ka mid yahay. Yacni damiga iyo cuquubadu iyaga uga mid yahay baa laga tilmaamaya oo kala xukum yahay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka cidaan annaga ahayn isu ekaysiiyaa, nagama mid aha baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Aayadaha qaarkood oo qur'aanka ku sugan oo tashabbuha gaalada diidayana waa jira. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, yacni xaalkiinu xaalkooda yaanu shabihin baa loo jeedaa. Dhowr aayadood oo qur'aana oo tashabbuha gaalada markaysaa la diidaayo in la isu ekaysiiyo la diidaayana waa jira. Gaalada in la ateeco dhaqamadoodana la raacaana ma bannaana. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ba Allah yidhi. Walaa tutic kula xallaafin mahiin ba Allah yidhi. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Yacni waxaa laynoo diidayaa gaalada in la shabaho, waa laynaga reebaya, waa laynoo diidaya. In la ateeco waa laynoo diidaya. In la ateeco waa laynoo diidaya. Daacadoodii waa laynaga reebay, in loo iishana xataa waa laynoo diiday. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu, ha u iilanina layidhi, ila aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay ha u iilanina, fatamasakum annaar. Haddaa u iilataan maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in naar idin haleesho ayaa ka dhalanaysa. Waa waciid, waa goodi laynagu goodiyay, naar laynagu goodiyay. Ta kale, mudaharaadadu waxay sababaan fasaad iyo waxyaalo badan oo xun bay sababaan. Si kastoo loo yidhaahdo waa silmi, lama ballan qaadi karo inuu silmi noqonayo. Xataa hadduu silmi noqdona ma bannaana, waayo waa tashabuh bilkufaar. Yacni wax muslimiintu yaqaaneen ma ah, waa wax gaala markaa xaggooda ka yimid, waa waxay gaala la gaar ahayd, caadaadkay gaaladu la gaar ahayd iyo dhaqamaday la gaarka yihiinna in la shabaha ma bannaana. Nusuus badan baa soo aroorto: khaalifu alyahuud, khaalifu alyahuuda walnasaara, khaalifu almushrikiin. Yacni marka waxa weeye adilo badan oo sheegaysa yahuud in la khilaafo, gaalada in la khilaafo, shaytaanka in la khilaafo, yani ayaa soo aroortay. Ashaykhu alalbani raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Jilbaabu almar'ati almuslima aakhirkiisa waxa uu ku keenaa axaadiis fara badan oo ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya oo diidaaya gaalada in markaa laysu ekaysiiya diidaaya ama amraaya in la khilaafo amraaya ayuu soo arooriyey. Oo qaarkood ay caam yihiin, qaarkoodna masaa'il ay ku gaar yihiin, qaarkoodna ay yihiin nusuus caama ayuu soo arooriyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu qoray kitaab qayima oo la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim fi mukhaalafati asxaabi aljaxiim, waana kitaab qayim mufiid jiddan, waa kitaab aad iyo aad u faa'ido badan. Kitaabkaasi wuxuu ku saabsan yahay siraatulmustaqiimku inuu keensanaayo khilaafka la khilaafaayo asxaabuuljaxiimka, gaalo in la khilaafo.
Dabeedna wax fara badan iyo tusaalayaal badan iyo masaa'il badan buu ku soo arooriyey kitaabkaas. Waa muhimun fii baabi, waa kitaab muhim ah. Ahlu cilmiga qaarkood kitaabka o dhan bay wada akhrin jireen. Asheekh Saalix Fawzaan xafidahu llah cabra alidaaca wuxuu ka akhriyaa dersi aan filayo salaase kasta inuu bixiyo, inay maalintu salaase ahayd baan filaya, yacni cabra alidaaca uu ka sii daayo oo kitaabkaas si musalsala u dhigo min awalihi ila akhirih. Ahlucilmi badanna ictinaa bay ku sameeyeen oo ikhtisaaray ku sameeyeen, ay soo ikhtisaariyeen. Culamadii hore sheekh ka midi waa ikhtisaariyey ee qarniyadii dhexe noolaa. Culamada mucaasiriintana bacdi ka mida waa ikhtisaariyeen, waa soo koobeen, oo uu ka mid yahay Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Marka waa kitaabun muhimun jiddan. Marka fasaado fara badan baa ka dhasha mudaaharaadada, hadday tahay nafa inay ku baxaan, hadday tahay xoolo in la baabi'iyo iyo waxyaalo badan oo markaysaga kale. Marka dhaqamada gaaladana in la raaco markaysaga ma aha, caadaadkooda in laga caado yeesho ma aha, waana markaysaga markaa waxawan yani min abwaabi alfasaad wey. Waxaanay culamadu yahayn dar'u lmafaasid muqadam cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaca waxay ka horraysaa masaalixda in la soo jiido. Balaayana hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Qaar fara badan baa isku dayay mudaaharaad ay silmi ku magacaabayaan, oo dabeedna markaa mudaaharaadkii ay nafaa ku baxeen. Waxaa dhacay waqtiyada qaarkood mudaaharado yacni qaar wadaaddi ay hoggaaminayaan ama ay calanka u sidaan ay waqtiyada qaarkood nafa ku baxeen oo dad ku dhinteen. Marka xaalka caynkaasa dadkaas haddii la kiciyo lama xakamayn karo. Haalibanna dad ka qayb galaa waa dad markaa ama carruur ah ama dumar ah ama iska qawqaa'iina. Culamadii hore sheekh ka mida ayaa waxaa laga sheegay Maxamed ibn Aslam Atuusi inuu ahaa baan filaya saaxib Imaam Axmed, ixdaru alghawghaa fa inahum qatalat alanbiya. Ka digtoonaa dadka ghawghaaga, waa dadkaas yani haaliban yani kuwa mudaaharaad ka qayb galaa waa ghawghaa'iintaa la sheegayo, dadkaa iska qaylqayliya ee aan marka waxa weeye miisaan iyo caqli badan aan lahayn, kuwaasi geestii la doono loo kaxayn karaa. Marka shiikha culamadii hore ahaa oo Maxamed ibn Aslam Atuusi la odhan jiray wuxuu yihi ixdaru alghawghaa fa inahum qatalatu alanbiya. Ka digtoonaada dadka ghawghaaga ee iska qaylqayliya, waayo waa kuwa nebiyada laaya weeyaan buuri. Markaa la kiciyo waxa weeye waxaa laga yaabaa cid kasta inay maraan, waxay samaynayaanna uma aaba yeelayaan. Yacni xamaasaddu waxaa la yidhahdaa waa caasifa. Haddii jibbada iyo xamaasaddu qofka ay ka qaalib noqoto waa caasifa, oo mid wax burburinaysa, wax baabiinaysa. Qawqaaga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ayaxu markuu yar yahay ee jahawareerka u kacaayo asaalatan taasaa loo isticmaalaa, laakiin markii dambe mawdican iyo ayaa loo isticmaala. Almuhim, fasaad fara badan baa ku jira, fitan badan baana ka dhashay. Waxyaalaha mudaaharaadadu ay keensadaanna waxaa ka mid a bilaadulislaam marka laga sameeyo, yacni nooc khuruujaa ku jira iyo fitnadii khuruujka iyo bixitaanka markaysaa xukuumadda lagu baxaayo oo dadka lagu barbaarinayo, waana cisyaan marka la caasiyayo iyo tamarud amarkoodii la khilaafayo iyo ka hor imaad laga hor imanayo. Haddii markaysaga ay umaradu wax ku qaldamaanna waxaa laazima in waxa weeye si aan fitna ka imanayn in loo tambiihiyo, ama cid markaysa ahlu xikma ahi ay markaa la xidhiidho oo ay u tagto oo ay markaa arrinkii kala hadasho. Bale adiladu waxay ku soo aroortay inaan marka waxa weeye si khafiya inta loogu tago Man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan. Yacni ruuxii doona mid madaxa inuu u nasteexeeyo si caddaan ayaan u muujinin, laakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi, fain qabilahu wailaa qad adda aladi kana calayh, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Hadduu markaa ka aqbalo, yani waa wanaagsan tahay, haddii kalena markaysaga wixii isaga saaraa wuu gutay. Yani umaradu waxay samaynayaane macaasi ah in lagu ateeca ma banaana. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, sida xadiiska Imaam Axmed musnad ku soo wariya saxiix uu sheegayo. Makhluuq laguma ateeco caasiyitaanka ilaha khaaliqa la caasiyaayo. Yani lagu ateeca maaha, yaan lagu ateecin baa looga jeeda. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alay slam: inama ataacatu fi lmacruuf. Wax kaleba maaha, taacadu waxay ku sugantahay wax wanaagsan. Waxaa kale uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro, maqal iyo ateecitaan ma leh. Laakiin maqal iyo ateecitaan ma leh waxaa loo jeedaa macsidaan lagu ateecayn, lakiin wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya xaakimkii muslimka ahaa. Xaakimkii muslimka ahaa waa lagu ateecaya waxa macsida ka soo hadhay, laakiin macsi cidnaba laguma ateecayo. Wixii macsida ka soo hadhay in lagu ateecayana waxaa ku tusinaysa adilada. Man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah ma ya'ti min macsiyati illahi walaa yanzicanna yadan min taaca, rawahu Muslim fi saxiixi. Ka arka imaamkiisa ka arka shay uu karaahiyaysanaayo, falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah, ha naco wuxuu la imanayo oo macsida ilaahaya, yani taa ha naco. Walaa yanzicanna yadan min taaca, waxaa loo jeedaa waxa macsida ka soo hadhay inuu ku ateeco, yani gacanta yaanu ka siibin oo ha ku ateecaa loo jeeda. Adilo badan baa ku soo aroortay mawduucaas, adila kuhur. Waxaana adiladu sheegaysaa xaakimka muslimka inaan la dullayn, yacni cisyaanka iyo tamarudka iyo kicinta dadka lagu cinayana waxaa ku jira nooc idlaal ah, nooc dullaynaa ku jirta. Xadiis Ibn Abi Caasim uu ku soo wariyey sunnadiisa min xadiisi Abi Dhar, waxa uu sheegayaa inuu Abu Dhar yidhi nabigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi, yani sultaan yani marka hadduu jiro faacizuu, cizeeya. Ruuxii markaa dulleeye waciid baa xadiiskaasi sheegaya. Man ahaana sultaana, adigu ruuxa sultaanka ihaaneeyo oo dulleeya, faqad sakara fi lislaami sagratan, yani islaamkii kaalin iyo faran buu ku baneeyey. Waciid baanu sheegaya xadiiskaas, ilaa uu kaalintaa iyo farantaa uu islaamka ku baneeyey uu awdo inaan waxba laga aqbalay, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, waxyaalaha mudaaharaadka iyo ashyaada la midka ah waa min asbaab alfitan. Ahlu cilmiguna aad bay uga digeen, culamada raasikhiinta waa ka digeen. Asxaabu alfitan uma aaba yeelaan, way isaga calan walleeyaan, qaar badanna waa barakeeyaan yani, laakiin arrinka noocaasi waa arrin aan barake iyo khayr lahayn, waana min asbaabi ashar wa asbaab alfitan. Yani wax muslimiintu samayn jireen ma aha, nebigu wuxuu sameeyey ma aha, saxaabadiisu waxay samaysay ma aha, bale markayse marka waxaan yani waa arrin ka hor imanaya maqaasidii shariicada iyo adilada sharcigaaba, arrin ka hor imanaya wey. Laa darara walaa diraar, yani darar baana ku jira iyo idraar baa ku jira. Saas aawadee aad iyo aad ha looga taxadiro, ana la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray: laba qof oo laba magaalo oo kala duwan jooga oo kala aan yacni kala fog, ma isku arki karaan web camero Yani kamaradda waxa weeyaan ma iska arki karaan oo qofku qofka kale ma iska tusi karaa? Ma isku xukun baase kamaradda iyo sawiradu? Sida su-aasha ka muuqatana, yani waxa weeyaan ama yani waa laba qof oo sheeka dhex marayso guur ku saabsani, sawirra ma isu diri karaan? Web kamarase ma iska arki karaan?
Sawiradu waxay yihiin shareecada midaan ku bannaanayn. Adiladana waxaa ku soo aroortay taxdiir laga digayo inuu ruuxu isa sawiro ma ah, sawir inuu haystaana markaa ma aha. Adiladana nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista waxa uu ku sheegay yani taswiirta la sawiraa inaynay bannaanayn, kuwa wax sawiraana in dadka ugu shar badan yihiin oo dadka kuwa ugu cadaabka daran, ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama waxaa ka mid ahaa almusawiruun. Dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinta qiyaame waxaa ka mid ah kuwa wax sawira, kuwa wax sawira. Naftiisii hadduu sawirana wuxuu noqonayaa musawir, inahu sawara nafsah. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alay slam ruux kasta oo markaysagaa yacni wax sawira maalinta qiyaame waxaa lagu kalifaa inuu nafgeliyo. Wax nool hadduu sawiro aakhire waxaa lagu kalifaa inuu naf ku afuufo, walaysa binaafikh. Waa cuquuba ayaa looga jeeda, lagu ciqaabayo. Taswiirta waa laynooga digay. Markaa saas aawadeed ma bannaana hadduu camera isku sawiro iyo haddii si kale uu isu sawiro midnaba ma bannaana. Labada ruuxee guurkuu dhex marayaana inay sawirro isu diraan ama markaa yacni israba markaa inay ama isguursadaan ama arrinka noocaas oo kale ah nadarkii hadda doonaya inay xasiliyaan, sawir inay isticmaalaan maaha. Fitno kalena waa ka iman kartaa, fasaad kaley sababi kartaa. Labada ruux waxaa dhici karta inay guur ku heshiin waayaan. Waxaa dhici karta hadhow in waxa weeye sawirada markaysaga inuu kaydsadaa suuragal ah, inuu faafiyaa dhici karta, siyaalo kale in loo isticmaalaa ka suuragal ah, waxyaalo badan baa ka iman karaa. Labada ruuxe markaa isdaawanaya ee sheekaysanaya ee marba markaa sawirka halkaa iska tusayana fitna ka iman karta, fitno ayaa ka iman karta. Marka dariiqa noocaas ah waa in dar'an lilmafaasid, yani la iska awdaa. Ashyaada culammadu ka istisnoodaan waxay uga istisnoodaan ka fursan waa, laakiin ka fursan waa keensanaya tan ma jirto. Ka fursan waa keensanaya oo la odhanaya hadda markaa taasaa loogu ruqsaynaya markaysaa ma jirto. Saas aawadeed ha laga fogaado arrinka noocaasa, aad iyo aad ha la ysaga jiro, ha la yska ilaaliyo. Waddadii ay ahaydna ruuxa ha u maro hadduu doonaayo inuu markaa guursado, hadduu markaa rabo waddo markaa waxawayan ka maran macaasi iyo dunuub waa inuu markaysaga u maraa. Barakadii iyo khayrku saas ugu jiraa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Gabadh baa waxa ay leedahay, waxaanu guur ku heshiinay inankaas oo la duraayo nasabkiisa ama la sheegayo inuu ibnu zine yahay, hase yeeshee lama hubo warka noocaasa oo wax yacni caddayna looma hayo. Marka maxaan aniguna waxaa iga go-an inaan isguursanno, reerkaygina waa isu kaya diideen. Marka maxaana lagula talin lahaa ama se aan yeelaa? Culimada islaamkuse ma isu kaaya meherinaysaa? Ma bannaantahay inay isu kaaya meheriyaan ahlulcilmigu? Diintuse maxay ka qabtaa qof aan duritaankaas lagu duraayo, hase yeeshee wax caddayn aan loo hayn in la guursado?
Ruuxa haddii waxa weeye Diintiisii akhlaaqdiisu ay fiican tahay, guurkiisu waa bannaan yahay. Ruuxana waxa weeye inuu ibnu zine yahay iyo inaanu ahayn waxaa asala inaanu ahayn. Haddii la odhanayo ibnu zina waxay u baahan tahay caddayn. Almuhim inuu markaa yahay ruux markaa wanaagsan oo diin iyo akhlaaq lena waa in markaa la hubiyaa. Haddii diin iyo akhlaaq ruuxuu leeyahay, guurkiisu waxa weeye waa mid bannaan. Waana in la eegaa waalidku wuxuu u diidayaa waxa ay tahay. Waxaa dhici karta diin iyo akhlaaq inuu leeyahay in sheegashada markaysa markaa ay tahay gabadha. Waxaa dhici karta markaysaa waalidku inaanu u qabin diin iyo akhlaaq inuu leeyahay. Ruuxana waxaa dhici karta marka uu cid hawadiisa ku dhaco ama cid uu dee oggolaado, waxaa dhici karta waxyaala badan inay isu caddeeyaan ama isu muujiyaan. Saas aawadeed waa in la iska hubsadaa. Imisaa gabadh uu nin la wanaagsanaaday oo waalidadu kala taliyeen oo dabeedna berri isciilkaambiday. Marka taxqiiqa ku saabsan waxaway diin iyo akhlaaq buu leeyahay, waa in marka waxaa la taxqiijiyaa. Laakiin haddii marka ay sugnaato inuu diin iyo akhlaaq leeyahay, waa loo guurin karaa. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu, ila tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii laakiin waxa weeye laga boqo inay fitno kale ka timaaddo, dee raggu isagoo keliya maaha. Waarijaalu siwaahu kasiirun, ragga ka soo hadhayba waa badan yihiin. Marka gabadhii waxbaa ku iman kara. Saas aawadeed talada labada waalid inay ka goosataa ma fiicna, walow haba bannaanaato. Waayo way dhici kartaa haddii hadhow talada ay ka goosato in wax ku yimaadaan, ruuxani siduu ku filaysay wuu noqon waayi karaa, waa isbeddeli karaa. Yacni labadii waalid baa dhici karta markaysaga hadhow in marka waxa weeye ay markaa isciilkaambido istaa taladii maxaad u qaadan weyde, taladoodii maxaad u qaadan weyde. Saas aawadeed kulama taliyeen, walow haba bannaanaatee, inay waxa weeye ka tala goosato labada waalid oo ruux aynay doonaynin inay iska doorato, isaga iska raacdo, labada waalid ka doorataa ma fiicna. Lakiin hadday ku qancin karto labada waalid, yacni waxa weeye waa guursan kartaa sifada caynkaasi hadduu leeyahay. Labada waalid laftoodana uma fiicna inay inantu markaa ruuxa ay jeceshahay inay u diidaan haddii waxa weeye markaa diin iyo akhlaaq uu leeyahay ruuxaas. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxuu ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu, markuu idin yimaado midaad diinkiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin u guuriya, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaa yeeli weydaan fitna arlada ka dhici iyo fasaad ballaadhan. Imisaa inan loo diiday marka waxa weeye inan loo diiday oo inanka iska raacday, imisaa kuba fitnoobay oo waalidada laftoodu farta dhexda ka qaniineen. Saas aawadeed waa in marka waxa weeye fitanka waxa lagu xakamaynayo waa in lagu dadaalaa. Yacni jacaylka qalbiguna waxa uu iska leeyahay ama yacni oggolaanshaha uu cid oggolaadaa dhibaato gaaru iska leeyahay. Walinnaasi fiima yacshiquuna madaahibu. Saas aawadeed Waa in la eegaa maslaxada iyo danta iyo markaysa markaa la eega oo sharci diidaya waxaanu jirin. Waa in jacaylka labada waalid inay ku dirqiyaan yacni ilmaha, khaasatan weliba bilaadda kufaarta jooga, oo uu yidhahdo markaysa markaa waxa sidaa anigu raba uun waa inuu u socdaa oo uu yeelaa oo kaanu guuriyo uu guursadaa, oo aanu maslaxadiisa iyo waxa isaga u danta iyo kuu ka raallida yahay iyo kay wada dhaqmi karaan aanu eegin. Tan noocaasi mid fiican maaha. Yacni hablo badan ayaa waxa dhacday yacni inay xataa gaala kaxaysatay. Saas aawadeed axwaasha waa in la qadariyaa, beledada la joogo la qadariyaa, waxyaalo fara badan waa in la eegaa. Sidaas aawadeed bilaadka kufaarta ee lagu nool yahay ee la garanaayo, haddii markaa habluhu ay u cawdaan, yacni sida lagu samaynayo in waalidkiiba laga fara saarayo, in guri kale la siinayo, in dhibaatooyin kale ka xasili karaan, umuuraha noocaas oo dhan waa in la qiimeeyaa. Saa maqlay bilaadka kufaarta waqtiyada qaarkood waxa dhacda yacni hablaha qaarkood oo aan haba yaraadaanbe inay markaysa markaa niman ay raacaan beledka u dhashay, ama marka waxa inay ciyaal iskuul oo markaa ay meesha wada dhigtaan, hadday doonta uu gaal yahay. Qaar la leeyahay marka intay soo kaxaystaan, walow naadir ba ha ahaadaan, ayaa guriga dhici karta inay la yimaadaan, aan waalidka waxba ku odhan karin. Ruux muslima oo uu garanaayo oo diin iyo akhlaaq leh ay leedahay markaa kan baan doonaya inaan guursado, inuu diida ma Ilahay waa inuu ku mahadiyaa. Marka waxa fitanka waa in sidii loo xakamayn lahaa aad iyo aad waa in loogu dadaalaa. Wallahu aclam.
Ugu dambayn sheekhana, saa'ilka aan su-aashiisa ku khatimaya wuxuu leeyahay, waxaa jirta shaqooyinka laga shaqeeyo dalalka gaalada, waxaa ka mid a inuu qofku tagsiilo noqdo. Tagsiilo inuu qofku noqdaana waxay ku xidhan tahay inuu baasgareeyo ama uu ka gudbo imtixaanka loogu ogolaanayo inuu tagsiilo noqdo. Imtixaankaas oo macnihiisu ama uu yahay tafsiilkiisu in qofka lagu imtixaamayo in la weydiiyo magaalada iyo dalka uu joogo inuu kala yaqaano oo uu garanayo meelaha dadka la geeyo ama baansanjarka, sida kilaabyada iyo meelaha khamriga lagu cabo, meelaha lagu tunto. Kaa markuu ku baasa kadib baana loo ogolaanayaa liisanka uu tagsinimada ku qaadanayo ama loogu ogolaanayo. Hase yeeshee waqtiyada qaarkood waxaa dhacda qofku markuu kaa soo dhaafa buu leeyahay saa'ilku in uu xor yacni waxa weeyaan u yahay intii xad ah oo yacni waxa weeyaan wixii uu doono isagu uu qaadan karo, waa siduu su-aasha u dhigaya. Markaa ma bannaan tahay in shaqada tagsinimada laga shaqeeyo ama tagsiilaha?
Shaqadaa tagsiiluhu shaqo fiican ma aha, waayo waxyaalo badan oo muxaramaada dhici karta inuu ku dhaco. Dad fara badanna cidday qaadayaan uma aaba yeelaan. Waxaa dhici karta isagoo khamrigii sito uu arkaayo inuu markaysaa qaado, inuu yidhaha baar heblaaye igee, danniga qaalibkaana inuu markaysaa u malaynaayo inuu markaa halkaas baarkaa ku tumanayo ama khamri ku cabbayo. Ta noocaasi mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha, waayo waa xaaraan uu ka adeegaayo. Farqina ma kala laha cidduu qaadayaa ee uu baarka khamriga ama meesha lagu tunto ama baarka lagu tunto uu geynayaa inay gaalo yihiin iyo inay muslimiin yihiin, farqi ma kala laha. Waayo gaalada laftoodu inay khamriga cabbaan tuntaanna uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Siday muslimiinta xaaraan uga tahay, gaaladana xaaraan uga tahay. Waayo sida saxiixa ah ee jamaahiiru ahlicilmi qabaan, gaalada waa lagula khitaabaya furuucda shareecada. Waxa muslimiinta xaaraan ka ahi gaaladana xaaraan bay ka yihiin, waxa muslimiinta ku waajibi gaaladana waajib bay ku yihiin. Marka muslim haddaynay bannaanayn, mar haddaynay bannaanayn muslim in lagu caawiyo xaaraan, gaal in lagu caawiyaana ma bannaana. Allahna wuxu uhi walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, ha isku caawinina dembi iyo xadgudub.
Dembigii xadgudubkii in la isku caawiyaa ma bannaana. Qofka xaaraan cid ku caawiyaana wuxuu ka dhigan yahay xaaraantii inuu la yimi. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Qofka khayr cid tusiyey siduu markaa dembi u yeelanaayo, ka shar tusiyeyna ama shar u sababayna dembi buu yeelanaya. Ka khayr tusiyey siduu khayr u yeelanaayo, ka shar tusiyey ama shar ugu adeegayna shar buu yeelanaya. Gaaladana furuuda shareecada in lagula khitaabaayo waxaa u daliila oo aakhiro waa lagu ciqaabaya waxyaalihii muxaramaadkay la yimaadeen iyo waxyaalihii waajibaadkay ka tageen. Saas aawadeed markay asxaabuljannuhu aakhiro ku yidhaahdaan kuwa saqaro galay ay ku yidhahdaan maa salakakum fi saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi iddiin. Kumay kaaftoomin sababtii weynida badnayd oo ah inay beeninayaan qiyaamada, ee waxay ku ladheen inaynay tukan jirin, inaynay wax quudin jirin oo masaakiinta aynay quudin jirin oo waxba siin jirin, inay dembiyada dabaalan jireen iyo baatilka dadka dabaalanaya la jirkooda la dabaalan jireen. Ciqaabta lagu ciqaabayaana waxay u daliil tahay waajibaadkay ka tageen iyo muxaramaadkay la yimaadeen lagu ciqaabayaa, waxay u daliil tahay inay mukallaf ku ahaayeen oo lagula khitaabayo. Taa iyada bay daliil u tahay. Arrin ku saabsan imtixaanka marka hore lagu imtixaanaayo inuu garanaayo kilaabyada iyo meelaha khamriyada lagu cabo iyo meelaha lagu sinaysto ama lagu tunto, ashyaada noocaasa inuu barto oo uu yidhahdo markaa waxaa weeye imtixaan baan ku gelayaa, lafteedu wax fiican maaha. Waayo barashaduu baranayo inuu ka taxadiro uma baranaayo, ee waxaa la leeyahay si aad u garato hadhow dadka markaa geynta aad geynaysiiyo ka soo qaaditaanad ka soo qaadaysaan kugu imtixaanayna. Walow markaa haba yidhaahdo marka waxa weeye hadhow kuma khasbani inaan qaado, laakiin liisankii baan si kale laygu oggolaanaynin. Marka waxaan u baranayaa si kasabka maciishadayda oo aan markaa gaaladii u muujinaayo inaan hadhow ka qaadaayo dadka una qaadaayo geynaayana kana soo celinayana. Taasina ay macnaheedu tahay been baan u sheegayaa, beentuna aynay marnaba bannaanayn. Ta noocaasi waxa weye waa mid mamnuuca, lafteedu waa mamnuuc. Ta ku saabsan khiyaar buu u leeyahay qofku ilaa xad, ma sheegin ilaa xadkaasi intuu yahay. Ya wuxuu ku leeyahay dadka uu qaadaayo hadhow khiyaar buu u leeyahay ilaa xad, ilaa xad inteeya, waa ilaa xad uu isagu qarsaday. Dadka markaa ka shaqeeya tagaa sidaas oo tagsiga ku shaqaysta, waxaa igu maqaalaa oo isoo gaadhay inay laba nooc yihiin: dad iyagu u madax bannaan oo si shaksiga ugu shaqaysanaya iyo dad shirkado u shaqeeya oo qaalibka ah. Kuwa shirkadaha u shaqeeya khiyaarkaa ma leh, waa sida lay sheegay. Oo tagsigii marka loo baahdo mawdica looga baahan yahay tagsilaha ugu dhow ee shirkadda u shaqeeya ayaa lala hadlayaa oo waxaa la odhanaya markaysaa mele halkaa waxaa jooga markaysa markaa ruux baa taagan ama nin baa taagan u tag ama gabadh baa taagan u tag. Hadhow markuu u tago ma diidi kara iyadoo shirkaddii u soo dirtay wuxuu ku arkay markaysaga inuu khamri sito ama inuu baarkii tumashada ku socduu ku arkay ama in halkii khamriga lagu cabbay uu u socdo ayuu yacni markaa ogaaday. Oo marka waxa weeye uu tagsiga yimaado waa iska korayaa, Meel heblaayo gee buu ku leeyahy, ma diidi karaa iyadoo shirkaddiina saa amartay? Daahir maaha inuu taa diidi karo. Ka haddaba uu leeyahay ilaa xad buu khiyaar leeyahay, waa ka isagu shaksi ahaan isagaan shirkad u shaqaynayn, tagsinimadii ku shaqaysanaya miya? Kaas laftiisu baararka caynkaasa marka dadka la geynaayo ma diidaya inuu geeyo, mase ka soo daadguraynaya? Khamrigii isagoo sita markuu ku arko ma odhanaya khamraad sidataa ku qaadi maayo? Nin iyo naag iswata oo meeshaas marka uu ka soo kaxaystay hadduu arko ma diidi karaa? Calaa kulli xaal waxyaalo badan baa ku waageeran oo ku geedaaman. Saas aawadeed danniga khaalibkii hadday tahay ruuxani inuu wax dembiya u socdo ama wax dembiya sito, inuu markaa qaada uma bannaana, dembigaana inuu ugu adeega uma bannaana. Yaqiin inuu og yahayna sharti ma aha, ee danni haaliba xukunkuu dhismayaa. Haddii malaha haalibkii ay tahay inuu dembi u socdo oo isagu is yidhahdo danniga haalibkaa wuxuu u socdaa ninkani tumasho ama wuxuu u socdaa khamri iyo wax la mid a, inuu qaadaa uma bannaana. Ruux marka waxa weeye taxari samaynaya oo keligii markaa iska wata bahalka, yacni markaa tagsiga oo shaksi ahaan ugu shaqaysanaya oo aan cidi ku kaantaroolayn oo iska ilaalinaya dembiyadaas oo dhan, yacni ashyaadaa iska ilaalinaya, tan noocaasi waxa weeye waa arrin markaa naadira. Haalibka yacni tagsiilayaashu waxay ku dhacaan dembiye fara badan bay ku dhacaan, waxaynay dad badani eegayaan lacagta badan ee laga helaayo, ma eegayaan waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaanu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali arajulu aakala min xalaalin am min xaraam. Xadiiska Bukhaariga, waxaa iman doonta wakti dadku ninku uu cuni doono xoolaha dadka, xoolaha uu cuni doono isagaan u aaba yeelaynin ma xalaal buu ka cunay mise xaaraan buu ka cunay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa waxaa iman doonaa zaman dadku ribada ay cuni doonaan, kaan markaa ribada cuninna yacni markaa boodhkeeda ayaa haleelaya, boodhkeeda haleelaya. Xadiis kale wuxuu sheegaya isaguna saxiix ah oo Xaakim Mustadraka uu ku soo wariyey, saxiixna ah, waxa uu sheegaya nebigu yihi sala allahu alay wasalam: dirhamu riban yaakuluha arajulu wahuwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zanyah. Dirham riba ah oo uu ruuxu cuno oo uu og yahay inuu ribo yahay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka shar badan yahay 36 zino. Hadda waa dirham, hal dirham oo ribo ah oo uu ruuxu cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka daran yahay 36 zinuu ka daran yahay. Allahu akbar. Yacni zinadii iyo ribadii waxa daran labada, ribada daran, ribada ayaa daran. Dad fara badani zinada waa iska ilaalinaya, lakiin ribada iskama ilaalinayaan, ribada iskama ilaalinaya. Marka aad iyo aad ha looga taxadiro, waana laynaga reebay dadka xoolaha dadka in lagu cuno baatil. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolaha dadka baatil ha ku cunina, baatil ha ku cunina, waa laynaga reeba. Xaaraanta qofka ku kora oo jidhkiisi markaa uu ku weynaado ama ku cayilo ama uu ku naaxo, laftiisu waxa weeye waa xunta. Kullu laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam hilib kasta oo xaaraan ku baxay Oo ku weynaaday ama ku koray ama ku naaxay, naar baa markaa u mudan oo u xaq leh. Faannaaru awlaa bih. Saas aawoodee aad iyo aad baa laynooga digay ribada. Waqtiyada qaarna ribo waxaa lagu itlaaqaa xoolo kastoo xaaraana ribo lagu itlaaqaa waqtiyada qaarkood. Marna macna alakhas baa loo jeedaa, marna macna alcaam. Marka xoolaha dadka in baatil lagu cuno waa in la iska jiraa. Shaqooyinka xunxun waa in la iska ilaaliyaa dembiga. Marka shaqada caynkaasa yacni sida loogu badbaadaa waa adagtahay. Dadka qaarkood oo u khibrali waxay ii sheegeen ruuxa tagsiile ee Yurub tagsiile ka ah ee yidhaahda anigu xaaraan ma cuno, been buu sheegay bay yidhahdeen ruuxaas. Bacdu ahli khibra saasay ii sheegeen. Marka arrinka noocaasa aad iyo aad waa in looga taxadiraa, la iska ilaaliyaa, la iska jiraa. Kasab wanaagsan iyo shaqo wanaagsan waa in la raadsadaa, la iska ilaaliyaa shaqooyinka markaysaa dembiga iyo xaaraanta. Dad fara badan waxay ka shaqeeyaan yacni meelo meherado dembiye ah oo koobsanaya waxyaala muxaramaad ah. Meheradaha koobsanaya waxyaalaha muxaramaadka ah ma khilaafi karo, ma diidi karo inuu qabto waxa xaaraanta iyo waxa kale inuu qabto, lakin wuxuu leeyahy xilliyada qaar bay igu soo beegantaa ee badanka iguma soo beegantaa. Dee markay ugu soo beeganta maxaad yeeli? Salaamadu waxay ku jirtaa inuu qofku kasabkiisa ilaaliyo oo uu noqdo ruux xalaal markaysa markaa doonayo in noqdo. Waana dhici kartaa ruuxa in la ibtileeyo, la imtixaano, laakiin waa inuu sabraa oo adkaystaa oo xalaasha raadsadaa oo xaaraanta iska ilaaliyaa oo xaaraanta ilahay dartii uga tagaa. Man taraka shayan lilah abdalahu allahu khayran minhu. Xadiiska Imaam Axmed Muslim kusoo wariyay siduu sheegayo ee saxiixa. Ka shay ilaahay dartii uga taga, ilahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Abdalahu allahu khayran minhu, kaas buu ilahay ugu bedelaa. Adduunyadani waa wakti yar oo kooban, marka waa in laga taxadiraa, la iska ilaaliya. Kasabkii xaaraan uu qofku shaqaystay ee uu kasbaday ee xaaraan ka soo galay ama xalaal iyo xaaraan isku jiray, waa inuu ka xalaal mirtaayo. Wixii xaaraan ka soo galay waa inuu ka takhallusaa. Hadduu u qaybsan yahay nooc xalaal iyo nooc xaaraama, labadaba u qaybsan yahay, yacni waxa weeye qadarka yaqiinta u og yahay inay xalaal tahay oo kale waa inuu la hadhaa, inta kale niyatu takhallus waa inuu isu dhaafiyaa. Waayo toobadkeenka uu ka toobad keenayo waxaa u sharti ah inuu xoolaha xaaraanta ku soo galay inuu takhallus sameeyo, isdhaafiyo. Hadda takhalluska macnaheeduna ma aha yacni inuu dadka qaarkood markaysaga uu siiyo oo uu shaksi markaa siiyo oo yidhahdo markaa qaraabada qaar baan siinayaa ama markaysa markaa waxa dad kalaan siinaya ama wax la mid. Wax maslaxa alcaama ah waa inuu ku bixiyaa. Laamiyada samaynta la samaynayo, la hagaajinayo, mustashfayaadkii dhakhtarrada markaysaa dadku ku wada intifaacayaan, dhakhtarrada dowladda, yani marka waxa weye waddannada muslimka oo kale, yani marka laamiyadooda, bilaadulislaam laamiyada laga samaynayo, waxyaalaha caynkaasee masaalixulcaama ah ee dadku ku wada intifaacayaan, waxyaalo dadku si guud uga faa'iidaysanayaan oo kale in loogu soo iibiyo oo aan shaksi gaari ku intifaacayn iyo fardiye gaari, laakiin si guud oo caama dadku u intifaacayaan, waxa waa in lagu bixiyaa. Aliqlaacu can idembi marka la yidhi dembiga waa in laga fuqaayo, shuruudda toobadday ka mid tahay. Wixii dembiga kaa soo galay xaggiisana waa inaad takhalluska ka samaysaa. Haddii kale ma aqlacta can idembi, aasaartiisii baad ku intifacaysa, xaggaad uga fuqda, so adiga raadkiisi wixii ka dhashay ku raaxaysanaya. Wallahu almustacaan. Sida marka waxa weeye uga toobad keenaya waxay ku xidhan tahay qadarka xaaraanta kaga beegan, haddii xalaal iyo xaaraan xooluhu isugu jireen. Masalanoo kale wuxuu og yahay yacni kala barow badh ugu yaraan inay yihiin marka waxa inta xalaasha ah, Barhkaa hala hadho, inta kale niyatu takhallus ha isu dhaafiyo. Haddii kale maa taaba cani dembi, dembiga kama toobad keenin. Haddii kale dembigii buu dhex fadhiyaa weligiiba astakfirullah yidhahdo, maa taaba cani dembi. Toobadkeenka uu dembiga ka toobad keenaya waxaa u sharti ah inuu dembiga ka fuqo ayaa u sharti ah. Dembiga fuqitaanka uu ka fuqayana xoolihii dembiga ka soo galay iyagana waa inuu ka fuqaa. Yacni ruux shaqada uu ku shaqaysanayey, yacni markaa ogaa in xalaal iyo xaaraan ay isugu jirto oo qaybtii xaaraanta ahayd aan ka takhallusin oo isdhaafin, saas iyadaa baan uga toobad keenin yacni dembigii. Marka wakhtiga adduunyada lagu nool yahay wakhti yaroo kooban, wakhtigaa lagu nool yahay ayaan lagu kadsoomin. Waxaa dhici karta in geeridu kadisa u timaado, goortay ku iman doontana ma ogin. Xoolahaasna waxaa dhici karta inaan ruuxaas wada calfan oo dad kale uga tago, dembigoodina isaga saaran yahay oo godka la gelaayo, aakhiro la soo baxayo. Saas yadaa aawadeed waa in Ilaahay looga toobad keenaa wixii dembi ah. Kasabka xalaasha iyo xaaraanta isugu jirana qaybta xaaraanta kaga aadan oo kaga beegan waa inuu ka takhallusaa, qadarka xalaasha un waa in la hadhaa. Haddaanu sidaa yeelina ma toobad keenin, sida uu toobad keenayana saas yadaa baynugu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik sheekhana. Intaas ayaynu majliskana insha allahu ku khatimi doonaa. Waxaanaanu Ilaahay jala wacalaa ka weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh u saaro oo maaragtay uu ajarkiisa uu kordhiyo, cimrigiisana khayr iyo wanaag uu ugu dheereeyo. Innagana Ilaahay jala wacalaa inagu anfaco diinteenna iyo sunnadana Ilaahay inagu sugo, wixii xaqa maslaxadeenna adduunya aakhira ku jirtana ina waafajiyo. Ugu dambeyn waxaan walaalaha insha allahu asiladan soo diray waxa weeyaan aan u tilmaami lahaa in waxa weeye asilada ama su-aalaha lasoo diraayo qofku uu maaragtay alfaad kooban oo adabkooda la ilaaliyey uu kusoo diro. Waxaa kaloo aan u tilmaami lahaa in haddii lagala habsaamay ajuubada qaarkood ama duruufta ay keentay in waqti ay dib dhaceen in loo dulqaato. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.